Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa saaka waxay ku sugan yihiin magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay shalay galab ay ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, halka ciidamadii dowladda Soomaaliyana ay ku sugan yihiin xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxay war ay ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sidoo kale faahfaahisay sababta ay ciidamadu ay markaasi ugu baxeen magaaladaasi. Waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay markaasi ay go'aansatay in ay aagaasi ay dib ugu gurato kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu soo abaabulay weerar qorshaysan oo lagu soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ATMIS kala wareegay magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay, iyadoo markaasi doonayso in aanan la daadinin dhiigga qiimaha badan ee askariga Soomaaliyeed, inay go'aan ay ku gaartay in ciidamada dowladda Soomaaliya laga saaro magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana uu doonayay in ciidamada laysku laayo, siday markaasi ay dowladdu ay ku eedeysay Axmed Madoobe. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaana saaka waxaa la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan aaggaasi, iyagoona sidoo kale gebi ahaanba kala wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa iyadana xalay waxa ay war ay ka soo saartay dagaalkii halkaas ka dhacay. Waxa ay guule ay ka sheegatay dagaalkii shalay dhacay, iyadoona sheegtay in gebi ahaanba ay gacanta ay ku dhigtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkii shalay ka dhacay halkaas ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aanan si dhab aanan loo helin xogta rasmiga maadaama isgaarsiinta deegaanka iyo aada u adag tahay. Jubbaland ayaana sidoo kale waxay soo bandhigtay gawaari ku gubtay dagaalkii shalay ka dhacay halkaasi iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ka qabsatay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale warkani waxaa lagu baahiyey TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha kasoo kordha xaaladda dowlad goboleedka Jubbaland iyo haddii markaasi wax cusub ay kasoo kordhaan, halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.